Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta go'aanka madambeysa ka soo saaraya miisaaniyadda dalka oo labadii maalin ee ugu dambeysay ay xildhibaanada labada gole ka lahaayeen dood adag, islamarkaana ay su'aalo kala duwan ku weydiinayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Kulan wadajir ah oo yeelan doonaan xildhibaanada labada gole ayayna go'aan kama dambeysa kaga soo saari doonaan ansixinta miisaaniyadda ee sanadka 2022-ka iyo xalka gaaridda eedihii loo jeediyey wasaaradda maaliyadda ee ku aadanaa xisaab xirkii miisaaniyadda qaranka sannadihii lasoo dhaafay. Su-aalaha xildhibaanada labada gole ayaa waxaa ka jawaabayay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo howlwadeenno kale oo la socday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbixin ku aadan miisaaniyadda sanadkan la wadaagay baarlamaanka, waxa uu sheegay in diyaarinta miisaaniyadda ee sanadkan 2022-ka ay saameyn ku yeelatay dib u dhaca ku yimid dhammaystirka hanaanka doorashada federaalka, taasoo khasabtay in la diyaariyo miisaaniyad kumeel gaar ah oo 3 biloodla ah. Xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in 5-tii sano ee uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan wasaaraddiisu samayn wax xisaab xir ah, islamarkaana ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana maanta akhrinta saddexaad marsiinaya miisaaniyadda sanadkan ee 2022-ka, iyagoona go'aan kama dambeysa ka soo saari doona, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Soomaaliya ayaa haatan ka soo gudubtay marxaladaha doorashada, xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo magacaabista iyo ansixinta wasiirka koowaad ee dalka, Xamse Cabdi Barre, waxaana si toos ah u bilaabanaya howlaha horyaala hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.